Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay maanta. Papers-ka ciwaano kala duwanaa saaran, laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Vini oo shabakada caanka Marca ay leeyihiin bisha dambe wuxuu ku guuleysan doonaa abaalmarinta Ballon d'Or-aha. Dhinaca kaleeto, sheekooyin gudaha Ingiriiska markii la eego, Rodri ciwaanka qaadana dhaawaca soo gaaray iyo sida Man City ay isku xalin karaan, maadaama ninkan jilib ka halaaba leesiisaka inta ka dhiman ma imaan doono. Xitaa papers-ka Ingiriiska waxay ka hadlaan xifaaltanka Man City Arsenal weji kale hadda yeeshay, laba kooxood oo kubadda ku xifaaltamaan, xanaaqii spiritna hadda kadib iyo media isku qabsan doona noqon doona wixii dagaalkii dhacay weekendigan kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood ciyaareen. Sidoo kale, haddii Talyaaniga la eegay ciwaanada, waxaa la hadalhayaa Milan iyo guushii ay dabcan kulankii Milan derby heleen. Waxaa leema u noqon doontaa aasaaska meeshuu ka dhaqaaqi lahaa Fonseca, mustaqbalkiisana u badbaadsan lahay. Sidoo kalena caawa kulamo kala duwanaa Yurub laga ciyaara, horyaalada iyo koobabka maxaligana qeybaha dambe barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, kusoo dhawow, subscribe noo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya si uu saaxiibo kala duwan u gaaro ama uu qayb ka noqo trendingka barta YouTube-ka. Marka hore waxaan ku bilaabanaa Isbaanishka. Maanta waaba naga yaabsadeen, gaar ahaan shabakada Marca, kadib markii Vini ee Ballon d'Or soo siiyeen, ay dhaheen bisha dambe adaa lagu caleemo saari doonaa dadaalkii aqabad xilli ciyaareedka hore Champions League, La Liga a qaada, waxqabadkaaga shakhsiyan innaba aanan caadi ahayn iyo xirfadaada, skillkaaga, adigaa Ballon d'Or ku qaadan doontid. Marca waxay kamid yihiin majaladaha caalamka ugu miisaanka culus oo xitaa afkaar iyo talooyinka dhiibtaa markay noqoto bixinta Ballon d'Or-aha. France Football bixisa majalada dhankaasi Paris dabcan kasoo baxdo, laakiin sanad kasta waxay u wacaan ama ay codka wax ka siiyaan dhammaan shabakadaha ugu saameynta badan Yurub ama jaraa'idada ugu caansan ayaa codad dhiibtaan, afkaartaasi aruuriyaan. Kadib ayadoo la ogyahay qofka guuleysta ayaa xaflad weyn lagu qabtaa Paris oo lagu casuumaa qofka guuleysanaya. Marka Marca waxay kamid yihiin kuwa ugu miisaanka culus markay noqoto cod ahaan bixinta Ballon d'Or-aha. Saa darteed marka reliable source waa, waxay leeyihiin Vini bahashan qaadan doono, juhdiga dadaalkiisana bisha dambe lagu abaalmarin doonaa. Waxaa isweydiin mudan marka, where is Rodri? Rodri halkee ayuu ka baxay? Erling Haaland halkee ka baxay? Bellingham weliba si gaara, si qaasa Rodri inta badan la aaminsana warbaahinta Ingiriiska ay wadeen in uu qaadan doono, laakiin maanta Marca kasoo dul dhacday. Bal saaxiibayaal, commentigiina ka dhiibta. Jaraa'idada Spanishkan sii gudagalina iyo Marca oo Vini ka farxiyaan kadib markii ay wareysteen asigan riyadiis uu banaanka soo dhigo ku aadan sidii uu Ballon d'Or-aha ugu guuleysan lahaa iyo juhdiga uu bixin lahaa lagu abaalmarin lahaa. Marka Marca ninkan waaba sii calaama saareen, bisha dambe Octoberan la bixinaa, France Football ayaa bixinaysa, waxaana ku tartami doonaa 30 ciyaartooy, iyadoo sanadkan ay ka maqan yihiin Messi iyo CR7 oo markii ugu horeystan iyo sanadii 2003-dii midkood uusan musharaxiinta qayb ka ahayn. Sidoo kale Marca waxay coverka waxaa ka siiyeen ninkii Rodri ahay oo dhaawac uu soo gaaray, ka dhiganta xilli ciyaareedkiisana uu dhamaaday, seasonkan inta ka dhiman aan la arki doonin. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay dhahan operation casting, waxaa la gudagalaa operationkii lagu keeni lahay yaa bedelayo Ter Stegen oo qaliin jilibka looga sameynaya, xilli ciyaareedka inta ka dhiman aan soo laaban doonin. Keylor Navas oo kaleeta la heli karaa, Claudio Bravo, sidoo kaleeto goolaha lagu magacaabo Masip oo Valladolid u ciyaaray, mid kale lagu magacaabo Edgar Badio asigana heerarka hoose ka ciyaaro. Afartan ciyaar, afartan goolay waxaa la waa free players oo midka ay doonaan Barcelona soo qaadan karaan. Weliba Bravo kale fariinuba soo diray, ciyaaruhu ka fariisto, wuxuu dhahay Barca darteedan usoo laaban hadda ii wacdaan. Navasna wuxuu la xifaaltami jiray Barcelona, waa ka warqabnaa, Real Madrid uu ahaan jiray, markii ugu dambeysay Paris Saint-Germain. Marka Navas sigan wuxuu leeyahay hadday available waa free player, waa la heli karaa. Marka kulley Barca waa qasab toddobaadkan gudihiisa inay goolhaya soo qaataan. Haddii aan eegno shabakada caanka Sporti, waxay dhaheen ama ay dhaheen nasiib wacan ay dhaheen Ter Stegen oo qaliin galay jilibka looga sameeyay, muddo dheerna maqnaan doona, coverka siiyeen. Haddana waxay u tahay real testiga Barcelona saxda ah, sababta suuqoo xirana goolayahoodii koowaad ka dhaawacmay, goolhayo top quality ma heli karaan, laakiin dhiig joojin hadday Yurub ka raadiyaan waxaa jiraan goolhayaal free ah kuwaas oo lagu moodi karo. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen ciyaaryahanka tayada wanaagsan Lamine Yamal iyo formka uu ku jiro marnaba hoos inuusan u dhicinin, xilli uu diyaar u yahay wiilkan inuu markastaba ciyaaro, haddii kulamada toddobaadka bartamiis la ciyaarsiinayo iyo haddii la nasinayo. Mar walba wuxuu leeyahay macalinka Flick xilligu ii baahdo available ah. Barcelona si fiican xilli ciyaareedkan ku bilowdeen saan ka warqabno. Dhinaca kale shabakada AS waxay leen caawa habeenkii chance-ka la siin lahaa Endrick oo lagu soo bilaabay. Wiilkan markastoo bedel lagu keeno qeybaha dambe ciyaaraha saameyn uu ku yeelana ama gool dhalina ama rigooro uu keenayo. Marka Ancelotti caawa shaxda kuwaad kusoo bilaabay maadaama daal uu jiro kulankan toddobaadka bartamihiisa ku aadan caawa Madrid ciyaarahan horyaalka Spain ka tirsan, waa habeenkii Endrick uu baashaari lahay, line upkan cid ku haysata malahan. Sidoo kaleetana shabakada lagu magacaabay waxay ka hadleen dhaawacyada ciyaartooyda caanka ee soo gaaray sida Rodri iyo Ter Stegen oo seasonka inta kale maqnaan doonaan. Tani waxay leeyihiin waa gambaleel u yeeraa Yurub oo idil oo ku aadan in ciyaartooyda laga yareeyo kulamada faraha badan ee ciyaaraan. Markaan aan soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro, rivalka xifaaltanka dhexe ee Man City Arsenal halkii ugu cuslay oo gaaray. Gabriel wuxuu leeyahay.
Waa idin sugaynaa marka imaadiin, waxaa noo taallaa Imaaraat idin ku dhigi doono. Waan ka warqabnaa Gabriel kubadda ayaa madaxa gadaal waxaa kaga dhuftay Haaland xilligii daqiiqadii 98 markii shabaqa Arsenal la gaaray kulankii 2-2 kusoo idlaaday. Stones markuu shabaqa kubadda gaarsiiyey Gabriel wuuba niyad jabe, funaanadu wejiga sii gashanay. Haalandna kubaddu qabsaday, jagadu kaga dhufto, kasii dhaqaaqay, ayadoo FA-ga markay baaritaan sameeyay dhan waa wax iska sports, waa xamaasad la xiriirta, laakiin ficil ma ahanoo guracan wax lagu ganaaxi karo. Haaland waxaa la dhahay fasaxatay. Dhinaca kale, Bernardo Silva iyo ciyaartooyda kale waa ka warqabnaa buuqii dhacay, xitaa Haaland inuu macalinka xitaa Pep Arteta uu dhaniyo isdeji adiga bahashi meel xun ay gaartay. Hadda ciyaartooyda Arsenal waxay leeyihiin haddii la gaaray dhaheen kulankii nool imaad Emirates taa idinku dhigna waa yaabi doontiin. Taageerayaasheena waa kaashanaynaa, xoog iyo spirit iyo dagaalna diyaara u nahay, dagaalka idinla galna mid ka qaraara idin sugaale. Marka waxaa la xifaaltanka awal gudaha garoonka u ahay respect yaa jiro, waa la xushmeyn jiray, laakiin hadda waxaa respectiga meeshu ka baxaa. Xifaaltan waxaa bilaabanayo oo nooc media ah iyo nacayb ciyaartooyda ka dhexeeya iyo dhibco dhex yaala, taasoo mar kulanka sii kululeyn kartaa. Haddana waxay u muuqataa loolanka Premier League in xilli hore shan kulan iyadoo la ciyaaro u egyahay horyaalka in labadan kooxood uu ka dhexeeyo, sida ay paperiska leeyihiin. Balse ciwaanka ugu weyn ee jaraa'idada Ingiriiska maanta saaran waxay tahay dhaawaca Rodri oo big blow ku tahay Man City. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman ma soo laaban doono, taasoo City laga dareemi doono hubanti ahaan. Kevin De Bruyne uu ka dhaawacay, laakiin Kevin wuu soo laaban karaa, balse Rodri maqnaanshihiisa waxaan kasoo qaadanaa maqaal gaar ah oo BBC da ay dabcan kasoo daabaceen, siduu ninkan muhiim Man City ugu yahay iyo yaa bedeli kara booskiisa. Bal aan isla eegno maqaalkan oo ka baxsan barnaamijka wargeysada, laakiin muhiim u ah xogtaan aan ku cover gareynayna sabcan maqnaanshaha Rodri iyo waxa BBC da ay kasoo daabacday. Akhyaariya, maqaalka markii aan soo koobno, waxaa dabcan laleeyahay tani waxay u tahay akhbaaran wanaagsan iyo naxdin ay u tahay cabsi weyn kooxda Manchester taageerayaasha, sababta Rodri xilli ciyaareedka inta ka dhiman ma soo laaban doono kadib dhaawacii Axadii gaar dhanka jilib kulankii Arsenal City barbadhac 2-2 kusoo ilaaday. Kani waa 28 jir favourite kamid inuu ku guuleystay Ballon d'Or bisha dambe la qaban doono, ciyaartooyda caalamka ugu wanaagsan oo kamid yahay, booskiisana qof ku gaarta malaha. Dhinaca kale, tan waxaa leeyahay kooxdan horyaalka Premier League difaacanayso 48 kulan ee ugu dambeysay Rodri uu u ciyaaray wax guuldaraa ay la kulmeen ma jirto. Sidoo kale tan waa ka warqabnaa laacibkii waxaa loo doortay Euro 2024 asagoo xulkii Spain koobka u qaaday, laakiin waxaa laleeyahay xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyo shan guul darro oo ku dhacda kooxda Man City, afar guul darro oo kamid a Rodri oo ka maqnaa kooxdan laga badiyay. Xitaa waxaa la ciyaartay Champions League oo Real Madrid ay rigoore ku reebtay barbardhaca loo xisaabiyey, halka ciyaar Rodri uu ciyaara laga badiyay waxayd FA Cup-ka finaalkiisa oo Manchester United 2-1 ee kaga qaaday. Haddaba waxaa le Isbaanishka maqnaanshihiisa ee dhibaato intee leeg ay ku tahay kooxda kubadda cagta Manchester City? Ninkan 2019 imaaday kooxda Man City, kulankiisa koowaad Community Shield wuxuu ciyaaray Liverpool, ciyaar loo baxay. Ciyaartaas markay soo ilaad kadib, Kevin De Bruyne wuxuu dhawaa "Perfect fit", shakhsiga ku habboonaa Man City oo ay marnaba aysan ka maarmin ayuu Kevin dhahay maalinkood markuu ciyaaray. Taasaan xaqiiqa noqoto, sababtoo tan iyo markuu kooxda imaaday ciyaaryahankan waxaa leeyahay 11% kaliya laga badiyay kulamada gudaha garoonka uu ku jiro asoo joogo, 11% kaliya laga badiyay, laakiin markuu maqan yahay 24% kulamada ciyaaran waa laga badiyay. Jantuskan ay soo qaateen BBC da shabakad Opta kasoo xigteen waxaa ku xadhan Rodri markuu ciyaaraya Man City kulamada ay dabcan ciyaareen iyo sidoo kale markuu ka maqan yahay kulamada ay dabcan ciyaareen. Without Rodri, Man City waxay ciyaareen 45 kulan laga soo bilaabay xilli ciyaareedka 2019 2020 ilaa iminka. 45 kulan ee Rodri la-aantiisa kooxdan 64% way badiyeen. Sidoo kaleetana 11 barbardhace galeen, 24%na waa laga badiyey sida u diiwaan gashay markuu Rodri ka maqan yahay. With Rodri, Rodri markuu kooxdan u ciyaaray 260 kulan uu kasoo muuqday, 73% guuleysteen Rodri markuu ciyaaraya, 15% barbardhace kulamadaas galeen, just 11% kaliya laga badiyay Rodri oo ciyaaraya, taasoo laga fahmi kara ninkan inuu yahay unbreakable, aan la loodin karin. Sidoo kale waxaa leeyahay average per game pointiga markuu Rodri ciyaarayo 2.36 dhibcood qaataan kulan kasta Rodri oo ciyaarayo. Rodri la-aantiisana just waxay qaataan laba dhibcood oo kaliya. Waxaa intaas sii dheer, waxaa leeyahay haddii xogtan marka lagu saleeyo aan kor ku aragnay maxaa taxliilka Premier League ka jiro, waxaa la leeyahay markuu ka maqan yahay Rodri Manchester City waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareed kasta dhibco ahaan waxay xilli ciyaareedkan waxay la imaan karaan dhibco ahaan 80 dhibcood Rodri oo ka maqan kooxdan. Waa haddii lagu saleeyo xogtii hore loo soo arkay 4ta sano ama 5ta sano ugu dambeysay. Seasonkan Rodri la-aantiisa Man City waxay la imaan karaan 80 dhibcood, ayadoo waxaa leeyahay marka uu Rodri ciyaarayana sanadihii ugu dambeeyay average laga sameeyay dhibco ahaan 91 dhibcood ee la imaan karaan. Marka Rodri la-aantiisa Man City xilli ciyaareedkan 11 dhibcood ah ka lumi doonto inta season ka dhiman, sida taxliilkan lagu sheegayo. Dhinaca kale waxaa leeyahay, daawadayaal, afarta xilli ciyaareed ee ugu dambeysay saddex xilli ciyaareed kamid kooxdii la imaada 91 dhibcood horyaalka way qaadaysay. Marka taasna waa sumad kale oo muujinaysa 80 dhibcood ee City la imaadaan horyaalka ma qaadi karaan. Kooxdii ugu dambeysay EPL qaada just 80 dhibcood la imaada ama ka hoosan waxay ahayd Manchester United 2010 2011 ay ahayd. Markaasna Roberto Mancini Man City watay, kaalin saddexaad ay ku dhamaysteen. Marka 80 dhibcood horyaal lagu qaado waxaa ugu dambeysay 13 sano ka hor. Meeshaas waa isla fahanaan fila. Haddana waxaa la dhahay what makes midfielder so important to Manchester City? Ciyaaryahankan qadka.
Dhexe ka ciyaara muxuu muhiim ugu noqday kooxda Man City? Waxaa laleeyahay wuxuu muhiim ugu noqday horta mid waxay tahay markay noqoto position one kubadaha uu ku guuleysan ninkan raacashadiisa, siduu kubadda usoo dafaayo. Tan iyo laga soo bilaabo kulankii koowaad West Ham United uu la ciyaaray 5-0 kaga badiyeen xilli ciyaareedkii 2019-2020 ilaa hadda, waxaa leeyahay ninkaaneeto hal ciyaaryahan keliya ka fiican markay noqoto kubadaha ee lasoo xoogo. Waa Declan Rice keliya ka fiican oo 1356 kubad soo xoogay waa 5ta sano ugu dambeysa iska dheh. Dhinaca kaleetana waxaa le Pierre Emile Hojbjerg. Rodri wuxuu soo xoogay kubadaha oo position one waxay noqonaysaa 1348 kubadood. Pierre Emile Hojbjerg ku xigo, 1268 kubad soo xoogay. James Ward-Prowse 1169. Trent Alexander Arnold position one asigana waa 1141. Waa shanta ciyaartooy position one kubadaha kusoo guuleystaan inta Rodri uu Premier League ciyaaraya. Waxaa kaloo laakiin jirta, ogaada, Rodri 260 kulan oo Man City uu ciyaaray Premier League, 73 kulan kamid ah clean sheet ayay baxeen. Sidoo kaleeto waxaa le haddii kubad soo xoogista Rodri uu kaga fiican yahay Declan Rice, waxaa jirta meel kale oo ninkan complete ku noqdo, waxay tahay baaska. Baas laguma gaaro Premier League intuu ciyaaraya ninkan 2000 oo baas oo dhammaystiran oo uu sameeyey sida u diiwaan gashan. Ciyaaryahan kasta oo kusoo xigana asaa ka badan dhanka ciyaaryahan kasta kusoo xiga baaska wuxuu ka badan yahay 2000 oo baas ka badan uu ka badan yahay. Sida guudna wuxuu sameeyey 13,699 baas oo dhammaystiran uu sameeyey muddada uu ciyaaray. Qad dhexe maba la tartami karaan. Waxaa kusoo xigay oo kaliya Lewis Dunk oo difaac ka dheelo Brighton ka tirsan oo asigana 11,952 baas oo dhammaystiran sameeyey. Rodri keliya baaskaas uu sameynaya maahan, wuxuu ku darsaday accurate pass, waxaa loo baas dhammaystiran oo 91.9% ninkan baaskiisa uu dhammaystiran yahay. Waa libin kale oo ciyaartooyda qadka dhexe uu sii dheeryahay. Dhinaca kale tan waxaa le ciyaaryahankan baaskiisa, ogaada, complete-ka afarta gadaale keliya lama ciyaaree, final thirdkan wuu la ciyaaraa oo kooxda kasoo horjeeda cadowga ah halfkooda dambene baasas waaliyu ku sameeyaa. Waxaas markii lasugu dara marka wuxuu noqonaya complete midfielder oo aysan jirin nin kaloo qad dhexe ka ciyaari karo oo la tartami karo. Successful passka, baaska dhammaystiran ugu guuleystay Premier League era intuu Rodri ciyaaray ninkan wuxuu sameeyey waa baas dhammaystiran oo guuleystay 7965 baas. Waxaa ku xigo Trent Alexander Arnold oo sameeyey 5176 baas oo dhammaystiran oo guul ku dhahan. Andy Robertson wuxuu sameeyey 4997 baas oo guul ku dhahan. Bernardo Silva wuxuu sameeyey 4899 baas oo guul ku dhahan. Kyle Walker wuxuu sameeyey 4751 baas oo guul ku dhahan. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay yaa bedeli karo ninka lagu magacaabo Rodri? Kovacic, Gundogan iyo Lewis, saddexdaas lasoo qaatay sida maqaalkan ee Simon Stone oo BBC chief football writer, mas-uulka ugu sare dhanka qoraaga BBC da, wuxuu leeyahay Guardiola horta inuusan ninkan bedeli karin way muuqataa, waa irreplaceable asigaa dhahay. Laakiin wuxuu isku dayay hadda kahor inuu keenay Kalvin Phillips, lacag fara badan kasoo bixiyay si loogu nasiyo Rodri. Qorshahaas wuu fashilmay 100%. Hadda waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan bilowgiisa waxaa la arkay Kovacic inuu xoogaa buuxin karo booska Rodri, waa kan ugu dhow oo shaqadaas qaban karo. Waxaa kaloo jira John Stones, laakiin Stones keligiis maba ciyaara dhex, waa inverted waaye, nin kale lagu lamaanaysiya. Marka Stones de iskaashadan Kovacic ideal way kasoo bixi karaan. Dhinaca kale waxaa la sameyn karaa kale Ilkay Gundogan positionkan ka ciyaari karo oo 2023 kooxdan ka tegay mar wuxuu aan jirin qad dhex laga ciyaarsiiyo. Bernardo Silva asigana adeegiisa la heli karaa. Marka waxaa leeyahay inkastoo Kevin De Bruyne u dhaawacan yahay, meeshan waxay isugu soo biyoshabanaysaa marka raggaana lagu dhex meereysan doonaa iyo Rico Lewis oo 19 jir oo Guardiola afkiisa wuxuuba ka dhahay, daawadayaal, waa ciyaaryahan position kasta noo buuxin karo sida uu flexible u yahay. Marka maqnaanshaha Rodri muddo dheer oo maqnaan doon, xitaa wiilkan waa laga yaabaa in qadka dhexe lagu cariiriyo. Waxaa jiri kara marka fursad ku aadan haddii Janaayo la gaarane in nin qad dhexoo lahubo uu soo qaadan karo, laakiin intaan Janaayo la gaarin oo hadda bilooyin ee ka dhiman tahay, waxaa qasaba marka inta uu heli karo in isku celsho macalinka lagu magacaabo Guardiola si Rodri ee booskiisa loo buuxiyo. Saaxiibayaal, maqaalka intaasna kaga gudbeynaa. Ugu dambeyntii BBC da markay maqaalka soo gabagabeen, qof kasta waxay u baneeyeen oo website-kooda dheheen bal adiga xulo shaxda Man City ku haba Rodri la-aantii sidee u ciyaari karaan. Shaxda marka waa iska macruuf, laakiin qadkaas dhexaa iska kuwa tricky. Marka aan aragtida lineupkaas aan soo xushay oo qadka dhex ugu muhiimsan, oo maadaama Rodri uu maqan yahay shaqadiisa laba qofood inay qabato la rabo. Stones oo soo laabto fida wuu ciyaaraha saa isleeyahay, invertedkiisa kusoo laabanaa. Kovacicna sidoo kale wuu ciyaari doonaa, Gundogan wuu ku lamaanaysiinaa, sababtoo City waxay u baahan tahay qad dhexe protection inay sameeyaan. Aragti ahaan marka ani waxaan qabaa Kovacic iyo Gundogan iyo Stones uu ka dhigan doonaa ee qadka dhexe, inkastoo ciyaaraha ay ku xirnaado hadba kulamada uu ciyaara, laakiin waxaan isleeyahay kulamada miisaanka culus iyo kuwa dhexe markaan isku qiimeeyay saddexdaas oo qad dhexe oo joogto ka dhigan doonaa haddii formkooda uu fiicnaado. Foden iyo Savinho iyo Haaland dhanka weerarkan qabaa. Waxaan ku saleynaa dabcan maqnaanshaha ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Hadduu Kevin soo laabto available waaye. Bernardo Silva xitaa waa la ciyaarsiin karaa, garab uu ciyaari karaa, gadaalna iska problem maba lahaanba. Aragtidaasaan ku saleeyay marka lineupkaas soo qaatay. Akanji iyo Dias iyo Gvardiol maba kala haraan iyo Walker iyo goolhaye Ederson, inkastoo ciyaaraha qaarna Lewis uu ciyaar doono. Marka shaxdaas aniga soo xushay Rodri la-aantiis Man City ku socon kartaa sidee? Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Qodobada gossipkii Sheekooyin kale Ingiriiska jira aan sii fiirina, saaxiibayaal, waxaa kamid haddii aan soo qaadano qodobka ugu weyn oo gossipkan eegeynaa, kadibna waa ka soconayna. Waxaa qodobka gossipka ugu weyn, daawadayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo kambaniga dabcan Friedkin oo Rome dabcan iibsadeen kooxda Everton maanta papers ku xadhan, kadibna waa ka socon doonaa. Friedkin oo dhankaasi Roma laga leeyahay waxay iibsadeen Everton, saa ka warqabno. Haddana waxaa leeyahay Gareth Southgate macalin ka dhigan doonaa, 54 jira, tababarihi xulka Ingiriiska hogaaminaya, kaasoo xagaaga dhawaa isaga tagay, wuxuuna bedelaa Sean Dyche oo in shaqada laga racdayn doono u badan tahay, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay isku diyaarinaysaa jaadii la gaaro xagaaga dambe inay kooxda Leverkusen weerar ku qaadaan. Waxay ka rabaan saddex ciyaartooy markay ugu yartay: Florian Wirtz oo 21 jira, Jeremy Frimpong oo 23 jira iyo Exequiel Palacios oo 25 jiro qad dhexe ka ciyaaro. Saddexdaasi ka rabaan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxaa la weli xiise u qabta Zubimendi, ma uusan dhiman, Janaayo isku dayi doona ciyaaraanka inay soo qaataan, sida hadda Fabrizio Romano iyo Team Talk ee daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool difaacooda Ingiriiska Joe Gomez oo 27 jira, asigana Aston Villa iyo Newcastle qalqaale ugu jiraan, sida Football Insider ee daabaceyso. Akhyaariga, kooxda Real Madrid waxay dabagal gaara ku haysaa difaaca xooga badan ee kooxda Nottingham Forest u ciyaaray Brazilianka ee lagu magacaabo Murillo oo 22 jira, inkasta oo tartan ay kala kulmayaan Barcelona iyo FC Bayern Munchen, sida HITC ee daabaceyso. Dhinaca kale, Angel Gomes oo 24 jir Lille ka tirsan oo qandaraaskiisa gabagabaya, Ingiriiskan Premier League kusoo laabana xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado, xilli Newcastle, Man United, Spurs ay isku haystaan, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan eegno, kooxda Barcelona ayaa la sheegay inay qaadanaysa emergency meeting toddobaadkan inta ka dhiman, kulan deg deg ah oo lagu xalinayo Marc Andre ter Stegen maqnaanshihiisa, ESPN aad daabaceyso. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka, Liverpool wadaxaajood rasmi waxay la furaysaa Luis Diaz oo 27 jira sidii qandaraaskiisa lagu kordhin lahaa, xilli haatan contractigiisa uu ku egyahay June 2027, sida shabakada caanka ee Football Insider ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu muhiimsan. Dhankaasi Talyaaniga aan tagno. Italian papers waxay leeyihiin Fonseca culeyskas ku saarnaa waa iska dulqaada. Zlatan hadda kadib kuma waabsan kara, banaanka usoo bax, sababta Milan derby badisay, ciyaartooyda ku garab taagan, taageerayaasha ku garab taagan. Zlatan oo big advisor inuu ku hareeyo ma ahan leen jaraa'idada ee shaqadaada qabso. Marka balan eegno Gazzetta iyo sheekooyinka ay leeyihiin. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport markii aan ku bilaawno, waxay leeyihiin Milan waxay dhaheen "Now you are mine." Milan adiga laba hadda waxay dhaheen saa idinka isku lugooysiin la ku xiran tahay. Marba haddii heeryada iska dulqaadeen AC Milan oo dariskooda Inter lix kulan isku xigta garaacaysa iska rabeen, Fonseca ciyaartooydiis waa inuu boor ka jafaa marshadaas ay u gashan ay noqoto. Jaraa'idkan waxay leeyihiin marka Fonseca Zlatan xitaa hadda kadib lama hadli karo, waa loo waabsan yahay. Consistent performance la imaaday, result muhiime kadib macalinkan kalsoonida u baahan yuu heli doonaa. Sidoo kale Gazzetta waxay qodob kasoo qaateen Vlahovic. Waxaa leeyahay mushaarkan waalida u qaatay Juventus ma sii siin doonto. Horyaalkan soo u bilaa hal kulan keliya lagu fakada, kadib struggle uu ku jiraa, 12 milyan oo euro ka qaataa. Waxaa leeyahay marka qandaraas kudhin looma sameyn doono ninkan, bedelkiisa ka fikiraan sidai kusoo qaadan lahayn. Emergency plan kala dejiyay waxay tahay Janaayo inay soo qaataan Jonathan David oo Lille ka tirsan ama dabcan Victor Osimhen Serie A inay kusoo celiyaan, sida jaraa'idkan ay daabacayaan. Qodobka Rodri wuxuu noqday qodob caalami ah. Jaraa'idada Talyaaniga xitaa way soo qaateen Rodri seasonkan inta ka dhama ma ciyaari doono. Dhaawaca Rodri waxay dhahay marka wuxuu tusaale u yahay ama digniin u yahay ciyaartooyda haddii kulamada laga badiyo in sidaan oo kaleeto xaaladan ay la kulmi karaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen, saaxiibayaal? Simone Inzaghi wuxuu leeyahay ciyaartooydiisa idinkama yeelayo, wixii dhaca waa dhaceen, waxaan u baahnay hadda kadib iyo inaan la hakanin oo hore u socod weyn la sameeyo. Marka Lautaro boork waa inuu iska jafaa. Macalinkan wuxuu ka xanaaqsan yahay Inzaghi toddobaadkan iyo sida AC Milan kaga badisay. Dhinaca kale, Lukaku iyo Napoli xiran wadada guulaha inay kusoo laabtaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay kambaniga Friedkin oo Roma dabcan garab istaagi waayeen Amerikaanka inay xaasidan yihiin, 5 bilyan oo lacagta poundka haystaan, haddana waxay sii gateen Everton. Waxaa leeyahay marka taageerayaasha Roma waxay ka xumaadeen Jose Mourinho sidii loo racadeeyay, De Rossi kooxda laga racadeeyay, maamulka oo lacag aan gelinaynin kooxda Roma, haddana Everton inay sii iibsadeen. Taageerayaasha Romansk aad ay kaga xanaaqsan yihiin kambanigan Amerikaanka. Dhinaca kale haddii aan fiirino Tuttosport iyo ciwaanada ay daabacayaan, waxaa ugu horeeya goolhaya Di Gregorio oo goosha u qabto kooxda Juventus. Wuxuu kusoo baxay goolhaye aan la loodin karin dhanka difaaca, asiga iyo Bremer tiimkan difaaca waa dhisan yihiin. Thiago Motta waxaa la difaaciisa ugu fadhiyaa, laakiin hal xiraalaha u yaala waxay tahay qadka dhexe iyo weerarka goolo laga rabaa Juventus. Marka culeys badan macalin Motta wuxuu ka saaran inuu dejiyo. Hadda bilcagsi noqoto, Motta waxaa lagu yaqaan awal kubad ciyaaris iyo goolal, laakiin hadda kooxdiisa waxay isku bedeshay koox qaab difaac ciyaarto. Taageerayaasha xitaa waxaa la kubaddana favorite kuma ahan, waxay u baahan yihiin goolal inay arkaan. Juventus marka kulamada soo socda inay goolal shabaqa gaarsiiyaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwan caawa top 5 leagueska laga ciyaara. La Liga Spain oo kale saddex kulana jiraan. Sevilla iyo Valladolid kulankooda waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waqtigaasoo kaleetana Valencia, Osasuna iska hor imaanayaan. Real Madrid iyo Deportivo Alavésna kulankooda waa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga, Atalanta iyo Como waa 9:45 fiidnimo. EFL Cup ama Carabao Cup wareegii saddexaad, Chelsea waxay la ciyaaraysaa kooxda Barrow, kulan bilaabanaya 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika.
Waqtigaasoo kale Man City waxay qaabilaysaa Watford, Wolves waxay la ciyaaraysaa kooxda Leicester, halka Wycombe Wanderers iyo Aston Villa kulankoodana 10-ka habeenimo uu bilaaban doono. Daawadayaal, ciyaarahaas ugu xiisaha badan oo aan soo qaadanayna guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egeya. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.